Alxadiisu asaabicu wasittuun, xadiiska 67aad, can Ayuuba bni Muusa can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuub ibnu Muusa wuxuu ka soo wariyey Tirmidi, isagoo Ayuub ka warinaya aabbihii, aabbihiina ka warinaayo Ayuub awowgii, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: maa naxala waalidun, ma siiyo waalid mid wax dhalay ma siiyo, waladahu ubadkiisa, min naxlin wax la siiyo ma siiyo, oo afdala ka wanaagsan min adabin xasan, wax la siiyo aadaab wanaagsan ka fiican ma siiyo. Yacanii wuxuu siiyo waxa ugu fiican edab wanaagsan inuu baro oo uu ku tacliimiyo. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi baa soo wariyey. Tirmidina xadiiska waa daciifiyey, wa kadalika imaamu Albukhaarina xadiiska waa daciifiyey, wa kadalika marka alimaamu Alalbanina xadiiska waa daciifiyey, raxmat ullahi cala aljamiic. Maa naxala waalidun waladahu min naxlin baynu u dabdinay, laakiin bacdi waxay u dabdinayaan min nixalin. Haddii nixalin la yidhahdana waxay noqonaysaa jamcu nixla, waa jamac waxyaalaha la bixiyo ayay markaa noqonaysa. Min nuxlinna waa masdarkii weeye. Marka jaamica Tirmidiga wuxuu u dabdisan yahay min nuxlin, saasuu ugu dabdisan yahay. Marka nuxlinna waa masdarka. Maa naxala waalidun waladahu min nuxlin, ma siiyo waalid ubadkiisa ama waladkiisa ma siiyo, min nuxlin yacni siin ma siiyo ama wax la siiyo ma siiyo. Haddii ism mafcuul loo fasirana waxay noqonaysaa fucli in mafcuul looga jeedo, in badan bayna soo aroortaa fucli oo mafcuul looga jeedo. Ama min nuxlin siisma ma siiyo, afdala min adabin xasan, ka wanaagsan aadaab wanaagsan. Waxaa laga qaadanayaa awlaadda in la edbiyo oo aadaab wanaagsan la baro. Adilo kalena laga qaadanaya xadiiskani mar hadduu daciif yahay aadaabta wanaagsan in la baro ubadka oo tarbiyada la rabbaynayo ee lagu barbaarinayo sida wanaagsan, oo waxa xun laga reebaayo oo waxa wanaagsan la amrayaa, dee waxay ka mid tahay aadaabtii wanaagsanayd bay ka mid tahay, aadaabtii wanaagsanayd ayay ka mid tahay. Marka ubadkii waa ammaano, maadaamay ammaano yihiin Ilaahay kuu dhiibtay, ammaanadii waxay rabtaa in la ilaaliyo oo xaqeedii laga soo baxo oo tarbiye wanaagsan la barbaariyo. Yacnii cuntada iyo cabbitaanka iyo dharkaoo keliya waa inaan laga fakerine, naftiisa in la barbaariyo oo la hagaajiyo oo la rabeeyo. Akhlaaqda wanaagsan baa dhar fiican ka dhigan. Akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan la baro waa in lagu dadaalaa. Haddii cuntadiiyo sharaabkiiyo cabbitaanka aad ka dhergiso, dhar fiicanna aad u xidho, laakiin akhlaaqdii iyo dabeecaddii iyo dhaqankii uu ka arradan yahay, dee maxaad u tartay? Arradkii ugu weynaa buu arradan yahay. Yaa arradkii ugu weynaa ayuu ilmihii arradan yahay. Marka akhlaaqdii wanaagsanaa in lagu barbaariyaa fadli baa ku jira. Ruuxuna wuxuu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa. Man nashaa calaa shayin shabba calayhi, ama man nashaa calaa shayin shaaba calayhi. Kii shay ku barbaaraa waa ku weynaadaa, waa ku cirroobaa. Ya ubadka gaaladu maxay markaa yacni u noqdeen qaar diintii aabbayaashood haysta oo dariiqii aabbayaashood maraya. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Innaga fitradooda iyagoo saliim yihiin baa ubadka awlaadulmuslimiin ay dhashaan. Dee fitradii in loo ilaaliyo, lagu barbaariyo oo lagu sii rabbeeyo, fitrada inayna ka inxiraafin oo ka qalloocan lagu dadaalo, taas iyadaabaa muhim ah. Shaygii munkara waa in laga reebaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu arkay inamadii ay inantiisii Faatima dhashay mid ka mida, inuu Xasan ahaa baan u malaynaya, ama Xasan buu ahaa ama Xuseyn. Wuxuu qaatay xabbad timiruu ka qaatay, yacni sadaqaddii, markaasuu is yidhi afka geli. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray Inuu markaysa marka waxaan yani aanu xabaddaa isticmaalin oo marka aanu cunin. Kakh buu ku yidhi, yani akh, yani tuf oo kale ka dhiganta. Yani waa nahyi laga reebaayo, maadaama dee uu aalubayd ahaa. Ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Sadaqaadku Muxamed iyo qaraabadiisa xalaalu maaha baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Saasuu nebigu uga reebay. Wuxuu nebigu yidhi: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Ubadkiinna amra salaadda 7 jir markay yihiin, 10 jir markay yihiinna ku garaaca. Markaa salaaddii in la amro ayuu xadiisku sheegay. Wa kadalika waxyaalaha kale wanaagsanna waa la amrayaa. Marka shaygii shareecada khilaafsan waa inaan lagu barbaarin. Halkaa waxaan baraarujinaya, dadka qaarkood waxay caado ka dhigteen ubadku markay yaryar yihiin inay u geliyaan hablihii, u geliyaan dharkii inammada ay u geliyaan, ay yidhahdaan waa ina yaro carruura. Markaasaad waxaad arkaysaa inantii yaraydoo bannaanka taaganoo shaar iyo surwaal sidata. Ta noocaasi waa mid khalada weeye. Waa jirtaa ilmahan yar inaanu dembi lahayn, laakiin waalidka u gelinayaa ku dembaabaya. Oo baabka tashabbuha marka laga hadlaayo, haddeer maynaan baraarujine, tashabbuha waxaa laga hadlayaa jinsi iyo jinsi baa laga hadlayaa. Oo lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal. Wixii lab inaynay wixii dhadig shabbihin, wixii dhadigina wixii lab aynay shabbihin, cumuumka xadiiskay ku jirtaa. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen ubadkii yaryaraa jinsiga ay yihiin kuwooda waaweyn bay la xukun yihiin. Saas aawada ilmihii yaraa, inankii yaraa in dhar xariira loo geliyaa ma bannaana, inankii yaraa in dahab loo xidhaa ma bannaana, waayo waa lab. Wuxuu la xukum yahay, yacni cidda uu la jinsiga yahay kuwooda waaweyn buu la xukum yahay, ragguu la xukum yahay. Marka ragga sidaynay ugu bannaanayn inay dumarkii shabbahaan ayaa ilmaha yarna tashabbuh markaa binnisaa in lagu sameeyo oo waxay dumarku la gaarka yihiin loo xidhaa ama loo oggolaadaa inay u bannaanayn. Waa muxaram. Ilmuhu dembaabi maaye, waalidkaa dembaabaya, waalidka ayaa dembaabaya. Tarbiya xumaana ku jirto marka la baro inuu markaa nooca kale dharkooda inuu xidho oo isu ekaysiiyo, dee hadhowna sidii buu dabeecaddii isaga wadayaa. Ma maalintuu qaan gaadhuun baan u diidayaad odhanaysaa? Maalintaa adkaayi hadduu doono waabuu kaa diidayaay, wixiina waa caadaysto, ceebba uma yaqaan. Laakiin ilaa maalintuu yaraa haddii lagu odhanaayey markaysa markaa akh lagu odhanaayey ya oo ah iska daa lagula odhanayey, ceeb laga reebaayey oo waxaan inay xun yihiin loo sheegaayey, waxaa caqligiisa ka dhaadhici lahayd oo ku abuurmi lahayd fitradiisa, yacni noocaas adiga markaa inaad isticmaasho maaha. Waa in dabeecaddaas yacni lagu barbaariyo. Marka hadhow dariico waxay u tahay oo sabab u tahay ruuxi markuu weynaado inuu halkii ka wado, ila waa caado u bartaye kama khajilaye. Waalidkana halkaa dembigi waa uga sii soconaya, dembigii waa uga sii soconaya. Markaa saas aawadeed jinsiga kale inuu shabbaho waa in laga ilaaliyaa. Xataa markaa waxa isagoo yani inankii yaraa sida dumarkaoo kale isu jejebinaya ama haddii la arko waa in laga reebaa, waayo waa munkar. Yaanu ku dambaabino xaaraan yaga isaga u ahaanbe, laakiin waa munkar laga reebaayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Hunaaka farqun bayna almunkari waalmacsiya. Farqi wuxuu u dhexeeyaa macsi iyo munkar. Yacni macsi kasta waa munkar, laakiin munkar kasta macsi maaha. Iminka ruuxii waallaa waa marfuuculqalam oo dembi loo qori maayo, laakiin shaygii shareecada khilaafsanaaye uu samaynaayo waa laga qabanaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Kitaabkii qur'aankaad aragtay isagoo jeexjeexaya, waa marfuuculqalame isaga daa miyaad odhanaysa? Dadkii baad aragtay isagoo dulmiyaaya oo ku xadgudbaaya, waa marfuuculqalame iska daa miyaad odhanaysa? Maya. Ilmihii yaraa waa saasi la'eg. Shaygii shareecada khilaafsana uu samaynaayo, yacni waxa weeye waa in laga reebaa oo loo sheegaa waxaan inay khalad tahay, inay ceeb tahay, in la sameeyo inaynay ahayn, yani waa in laga dhaadhiciyo.
Weliba marka hore ee laga reebaayo waa in markaa si latifan loogu sheegaa waxa inaan la samaynin oo ay caynkaa iyo caynkaa tahay. Markuu u noqaa zajriga lagu adkayn karaa. Laakiin marka hore waa in si latifan loogu sheegaa oo looga dhaadhiciya waxaas inay khalad tahay, in la sameeyo aynay ahayn, yacni markaa loogu caqli celiya.